Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibada la wadaag. Weli waxaa ku jirnaa xalintii imtixaankii dowladda 2024, maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka form four. Su-aasheenii waxaan ka bilaabeynaa sagaalaad. The factorization of a cubic minus 8 waa: a waxaan haysanaa bracket a plus 2 bracket xiran into a square minus 2a plus 4. And b waxaan haysanaa bracket furan a minus 2 bracket xiran bracket furan a square minus 2a plus 4 bracket xiran. C waxaan haysanaa a plus 2 oo ku dhacsan a square plus 4a plus 4. D waxaan haysanaa bracket furan a minus 2 bracket xiran oo ku dhacsan a square plus 2a plus 4. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka D oo ah a minus 2 oo ku dhacsan a square plus 2a plus 4. Su-aasha ku xigta ee 10aad haddii aan fiirino, the mean, tirasiinta, of four numbers, afar tiro, waa toddoba. Three of the numbers, saddex tiro oo ka mid ah tirooyinkaas ah waa afar, six and 10. The fourth number, numberka afraad ayaa laga rabaa. A waxaa haysanaa 10, b waxaa haysanaa four, c waxaan haysanaa six, d waxaan haysanaa eight. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa eight. Siday kusoo baxday aan isla aragno. Halkan soo eeg. Markaa waxaa nala diray, waxaa nala sheegay mean inaan haysano, mean inaan haysano seven, inaan haysano mean. So mean waxaan ku helaynaa tirooyinka nala siiya isku dardarnay oo ah afar lagu daray lix lagu daray 10. Waxaan naga maqan nambarka afraad oo nala diray. Waxaan u qaadanaynaa x oo loo qaybiyay tirada guud oo noola sheegay oo afar number ah. So mean waa haysanaa. Mean maxaa haysanaa? Mean seven aa haysanaa. Mean waxaa haysanaa seven. Inta ay soo qaad four plus six plus 10 plus x waxay la mid tahay four. So meanka meeqa haysanaa? Seven aa haysanaa mean. Intaas ku darso, meeqa waaye? 20 lagu daray x waxay loo qaybiyey afar waxay la mid tahay, meanka meeqa waaye? Seven. So afar waxaan ku dhufanaynaa toddoba ku dhufanaynaa. 20 lagu daray x oo loo qaybiyey 20 lagu daray x waxay la mid tahay afar iyo toddoba isku dhufo, 28. So x meeqay la mid tahay? Qiimaha x wuxuu la mid yahay 28 oo laga jaray, kan waa soo wareejinaynaa, 20. So x wuxuu la mid yahay marka, x wuxuu la mid yahay, kala jar, waa sideed. So tirada afraad waxay la mid tahay eight ayay la mid tahay. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, 11aad, integration two oo loo qeybay x dx. Markaa ka saarno integration ama aan dhahno integral, markaan dhahno integral two over x dx waxay la mid tahay. So twoda marka hore banaanka oo saarayna, waxaan leenaha two integral one over x dx. One over x na integration markaa ka saarna waxay la mid ahayd one over x waa ln two ln x d plus c. Integral waxaa u baxay two ln x plus c. Haddaba jawaabta aan ka dooranayno waa xarafka b ayay noo noqonaysaa. Su-aasha ku xigta ee 12aad haddii aan fiirino, if z, haddii z uu la mid yahay three plus four i, then the magnitude, soo saar tirada, of absolute value z ama modulus soo saar. Maxaa haysanaa asagana? Sida ku imaata aragno. Waxaa haysanaa markii aan fiirino afar, three plus four aa haysanaa. Three plus four, three plus four i. Modulus aan soo saarno. Modulus maxaa lagu helahay? Radical x square plus y square. X meeqa haysanaa? Waa real numberka. Three square garee, nine, plus four square garee, 16. Isku darso, isku darso, meeqa waa? 25. Xayd ka saar, five. Haddaba jawaabta saxda aan ka doonayno waa xarafka C ayaan ka doonaynaa oo five ah. Su-aasha ku xigta ee 13aad haddii aan fiirino, the lim x approach minus one x cubic plus x square plus x plus one waxay la mid tahay. Jawaabta haddii aan fiirino, a zero, b one, c two, d three.
Haddaba jawaabta aan soo saarno marka aan aragna midda saxda ah. Waxaan haysanaa, haddii aan fiirino, waxaan haysanaa, markii aan fiirino, waxaan haysanaa lim x approach minus one x cubic plus x square plus x plus one ayaa haysanaa. So meel walba x waxaan ku bedelaynaa minus one aan ku bedelaynaa, minus one cubic plus minus one square plus minus one plus one. Saddex jeer isku dhufo waa minus one kii waaye. Laba jeer isku dhufo minus uu baabi'i doonaa, plus one minus one plus one. So intaas maxaa kasoo bixi doona marka? Intaan maxaa kasoo bixi doona? Minus one iyo minus one isku darsami doonaan, plus one iyo plus one isku darsami doonaan. So two minus two ayay noqonaysaa, oo ah zero ayaa kasoo bixi doonto. Jawaabta aan ka dooranayno waa xarafka A ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee 14aad, the derivative-ka of y waxay la mid tahay x oo ku dhacsan cos x waa a waxaan haysanaa cos x minus x sin x, b waxaan haysanaa cos x x cos x, c waxaan haysanaa x sin x, d waxaan haysanaa cos x plus x sin x. Haddaba haddii aan fiirino jawaabta soo baxaysa, iyadana aan ka shaqeyno. Waxaan la weydiiyey waa derivative. Waxaan soo saaraynaa derivative aan soo saaraynaa. Derivative-ka aan haysano y waxay la mid tahay x cos x. Haddii aan fiirino xeerka uu qoraya waa product rule. So waxaan dhihinaa kan dambe soo qaado, waxay ahayd cos x lagu dhuftay derivative-ka x lagu daray x soo qaado lagu dhuftay derivative-ka cos x. So cos kana derivative ku sameynaynaa, cos x soo qaado, derivative x ku sameeya waa one, plus x soo qaado, derivative cos ku sameeya waa minus sin x. Labada isku dhufo waxay noqonaysaa one cos x ku dhufo waa cos x ay minus sin x waxaan ku dhufanaynaa x kan plus c minus isku dhufo minus x sin x. Haddaba jawaabta saxda ayaan ka dooranayno waa xarafka A ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee 15aad haddii aan fiirino, the sixth term, numberka lixaad of geometric serieska hadduu yahay 486 and the seventh term, numberka toddobaad haddii uu yahay 1458, find common ratio. Soo saar common ratio soo saar. A maxaa haysanaa? One. B maxaa haysanaa? Two. C maxaa haysanaa? Three. D na maxaa haysanaa? Four. Jawaabta saxda aan ka dooranayna waa xarafka C oo three ah. Haddaba sidee ku imaaday common ratio? Waxaan ku helaynaa asaga common ratio, waxaan ku helaynaa numberka toddobaad, termka toddobaad oo nth term ah loo qeybiyey sixth term. Labadaas number aan isku qaybinayna, common ratio waa soo saarayna. Okay, numberka hore meeqa waaye? Waa 1458 loo qeybiyey numberka ku xigana meeqa waaye? 486. Isu qeyb, maxaa kasoo bixi doona? Saddex ayaa kasoo bixi doonta labada markaa isu qaybino. Muuqaalka daa intaa nala socotay, like garee, saaxiibada la wadaag. Mahadsanideen.